Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreedag waxa ugu dooroon maraakiibtii Ruushka oo laga adeegtay, ciidamadii Soomaaliya ka joogay Asmara oo loo haysto waxoogay cudhaadha, shirkadaha Dahabshiil iyo Hormuud oo kala haariyey intii qaboonnada ahayd, koonfurta magaalada Hargeysa oo markii ugu horreysay labada gacmood lagaga maydhanayo, ciidamada Somaliland oo tursiiyey Boocame iyo Puntland oo toobatada ka baxday, gurbood ay dhaleen madaxda ururka Al-Shabaab oo xiniyaha laga guray, ciidanka Soomaaliya oo ku fool leh deegaanka Ceelcali ee gobolka Hiiraan, Mukhtaar Roobow oo xinjira u shubay dadkii qoomuhu ka soo gaadheen qaraxii Muqdisho, dad ku guruur beelay taabsin ku dumug tiri dalka Hindiya, baaniyaalka loo cimaamaday talada dalka Britain oo lagu muransan yahay meesha uu tax dhigo, Ruwaanda iyo Kongo oo fiintu dhex marinayso. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa go'aan deg deg ah waxa uu faray ciidamadiisa qalabka sida, waxaanu ku wargeliyey kuwooda ugu sarsareeya in sida ugu dhaqsaha badan wax looga bedelo qaab dhismeedka ciidamada Ruushka, islamarkaana kor loo qaado tayada agabyada ay ku howlgalaan. Wuxuu madaxweyne Putin uu sheegay inay kula jiraan dagaal dadban iyo mid toos ah labadaba bugaanbugta reer Yurub iyo Maraykanka. Wuxuu sheegay in dowladda Ingiriiska ama Britain iyo dowladda Jarmalka oo ay qayd isla leeyihiin Ruushka ay iyaguna si cad oo badheedh ah ugu jiraan dagaalka Ukraine. Wuxuu sheegay in weerarkii lagu qaaday ciidamada badda ee Ruushka ah lagu weeraray agab ay sameeyeen dalka Britain, oo uu sheegay inay iyaga uun gaar u tahay oo aanay cid kale haysanin. Wuxuu madaxweyne Putin sheegay inay weerarka iska caabiyeen ciidamada Ruushku, inkastoo ay waxyeello weyni soo gaadhay mid ka mid ah minawaarada dagaalka ee dalka Ruushka, gaar ahaana kuwa miinada ka gura ama xidha. Madaxweyne Putin oo aad u cadhaysan ayaa sheegay inay maraakiibta weerareen doonyaha aan cidina wadin, islamarkaana ka dhuunta dhalooyinka laga fiiriyo colka iyo cadaawaha soo socda. Wuxuu sheegay inaan doonyaha Ingiriiska mooye cid kale oo samaysata aanay jirin haba yaraatee, sidaana ay ku tahay mid iska cad oo aanay jirin waxay kaga gudbaan. Wuxuu sheegay Putin oo hadalkiisa sii tidcinaya inay weliba ku lifaaqnaayeen ama ay hagayeen ciidamada badda ee Britain, kuwaasoo korka kala socday doonyaha weerarka soo qaaday. Wuxuu sheegay inaan dani kala wadaynin ama aanay ka baaqsan doonin in la isgacan geliyo ama aanay Ruushka iyo Britain faraysla gafi doonin. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu wado xeelad dhiig iyo dhogoraa. Wuxuu sheegay Putin inuu Ruushku ku tala jiro inuu ishortaago ama joojiyo ciidamada cirbixiyeennada ee dalka Maraykanka ama kuwa Maraykanka u qaabilsan waxaa loo yaqaano satellite-ka. Wuxuu sheegay inay dhowaan go'aan ka gaadhi doonaan inay cirbixiyeennada Maraykanku galaan hawada sare iyo inaanay u gudbin halka ay doonayaan oo uu Ruushku ka hor istaago. Dhinaca kale, boqortooyada jeesaska teelteelka ah ee Britain oo war ka soo saartay eedaynta uu u jeediyey Ruushku ayaa sheegtay inaanu jirin inuu Ingiriisku siiyey doonyo aad u dheereeya dalka Ukraine, kuwaasoo lagu malaqboodhiyey gudaha dalkaasi. Haddiise laga tegi waayo eedeymahaasi way jiraan buu yidhi Ingiriisku hub kale oo ay kula diideen dowladda Ukraine, kaasina uu ka mid yahay uun taageerada uu Midowda Yurub u fidinayo xukuumadda Kiyev. Wuxuu sheegay Ingiriiska oo hadalkiisa sii tarminaya inaanay joogin ciidamadooda xuuraanku gudaha dalka Ukraine, islamarkaana aanay halkaasi ka wadin howlgallo ay ugu ruqo qaadayaan ciidamada Ukraine. Ugu dambeyn, dowladda Maraykanka oo iyaduna dhambaal soo malmaluuqday ayaa sheegtay inaanay ahayn tallaabo laga fiirsaday in Ruushku uu iska hormadoobeeyo ciidamada hawada sare ee dalka Maraykanka, islamarkaana uu iska hortaago inay ku libdhaan hawada sare. Wuxuu sheegay inaanay maangal ahayn inuu Ruushku ka baxo wixii uu oggolaaday guyaal hore, islamarkaana aanay xukuumadda Moscow u bannaanayn inuu laba wajiileeyo, sidoo kalena aanu dagaalku ahayn mid halkaa gaadhay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Sida ay sheegeen dadka wararka u kuurgala ayaa bitinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ujeeddada socdaallada uu ku gaala bixinayo dalalka Carabtu tahay inuu maaro u helo sidii loo soo celin lahaa ciidamada Soomaalida ee ku garbaduuban dalka Eritrea. Sida la og yahay, waxay ciidamadaasi joogeen ceelka Eritrea dhowr gu iyo weliba jilaaladoodii. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay dhan yihiin 5000 oo madax madow. Waxay ciidamadaasi isugu jiraan meesiyada kala duwan ay ciidamadu ka kooban yihiin, sida cirka, dhulka, badda, dabaylaha, dabdabisyada, kuwa dalaayadaha ku booda, kuwa soo hagista iyo sagootiga diyaaradaha iyo dayactirka diyaaradaha. Haddaba arrimaha la yaab kale ee halkaasi ka soo burqanaya waxay sheegayaan inuu si cad u diiday madaxweyne Asiyaas Afawarqe inuu ciidamadaasi soo guryo celiyo, isagoo sheegay in dalalka Carabta iyo Qaramada Midoobeyba ay bixin waayeen taanooyinkii tababarada kala duwan lagu siiyey ciidamadaasi. Sida la sheegay, waxaa la tibaaxaya inay dowladaha ballan qaaday lacagtaasi ay ka mid ahaayeen Qatar, Kuwait, Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn iyo Qaramada Midoobey.
Waxay wararku sheegayaan inay ciidamada Carbeed ku kala baxeen qaraamaadkii lagu carbinaya askartaasi. Waxaa la sheegayaa in marka laga reebo dowladda Qatar oo ay iyadu ka go'an tahay bixinta lacagtaasi mooyaane, aanay inta kale ka run sheegaynin, islamarkaana ay isku tuurtuurayaan ha ugu badarnaato duulka jeesaska midoobay. Ugu dambayntii, ciidamadan Soomaalida ah ee ku sugan dalka Eritrea ayaa laga bixiyaa faallooyin kale ologa ama iska soo horjeeda, kuwaasoo mar la sheego inay ku guruur beeleen ciidamadaasi dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya iyo koonfurta Tigree, islamarkaana dagaaladaasi la geliyey. Si kastaba ha ahaatee, horraantii gugan aynu ku jirno ee gabaabsiga ah ayuu booqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida tan iyo ceelka Asmara ee magaala madaxa dalka Eritrea, halkaasoo la dheehanayay isaga oo hadal tiro u jeedinaya ciidankaasi, islamarkaana sheegay inay ciidamadaasi nabad qabaan. Guntii iyo gabagabadii waxaa ku maleelan ama ku gadaaman in ciidankaa loo haysto madax furasho, taasoo hadda ku keentay Xasan Kayna Sheekh Maxamuud inuu jiif iyo joogba diido oo uu marba rubada kula eerto meeshii uu xoogay gambooyin ah is yidhaahdo waad ka soo qabanaysa. Isaguna maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa saaka lagu soo dhoweeyey xaafadda Qudhacdheer ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen kuna qaabileen dad tirabeela, islamarkaana ay ku bogaadiyeen kuna hambaliyeeyeen waxqabadka taagtale ee ballaadhan ee laga qatanaa muddada 30-ka gu iyo dayraha ah ee Somaliland jirtay ee uu qabtay. Waxay sheegeen dadku inuu Maxamed Cali Daarood yahay maareeyihii ugu horreeyey ee ku guulaysta ama ka jibba keena in koonfurta magaalada Hargeysa lagu maydho labada gacmoodba, islamarkaana laga helo biyo ku filan oo joogta. Sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayay dadku ku ammaaneen inuu yahay nin dadkiisa iyo dalkiisaba ugu adeega si hagarla'aana. Waxay sheegeen inay intaasi u dheer tahay howlkarnimo, jitatabee, tabaabulsho iyo nasasho la'aan aanu ku daalin shaqada oo uu hayo dadkiisa iyo dalkiisaba, iyo weliba sida uu habeen iyo dharaarba magaalada heegan ugu yahay gaadhsiinta iyo kaaqabtirka baahida biyood ee ka jirta. Dhanka kale, maareeya Maxamed Cali Daarood ayaa intii uu wambarka agaasimaha wakaaladda biyaha Hargeysa yuurursaday ay wakaaladdu ku tallaabsatay waxqabado iyo horumarro ballaadhan oo taagtooda leh, kaasoo meelo badan oo biyolaani ka jirtay, gaar ahaana ceelka Hargeysa, waxa uu gaadhsiiyey biyo daboola baahiyihii loo qabay iyo sidii loo heli lahaa biyo dadka ku filan oo mar kastaba la heli karo. Dhowaan ayay ahayd markii ay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ku dhawaaqday inay dhammaanba xaafadaha magaalada Hargeysa si lacag la'aana ugu gelinayso biyaha wakaaladaasi bixiso, taasoo ay dadka ku dhaqan magaalada Hargeysana si weyn ugu riyaaqeen. Ugu dambayn, maareeya Daarood ayaa dadweynaha reer Hargeysa si weyn ay ugu bogaadiyeen waxqabadka biyood ee uu ka fuliyey gudaha magaalada Hargeysa iyo sida uu dadka reer Hargeysa uga haqabtiray. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka imanaya magaalada saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho ayaa muranka iyo muhmalkaba ka saaray inay shirkadda Dahabshiil ugu deeqday lacag dhan 500,000 oo lacagta Maraykaana dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxyadii isdaba joogga ah ee ka dayaamay ceelka Xamar, gaar ahaana isgoyska soo ballaangare. Waxay shirkaddu ku sheegtay wargalabeed ay ku soo tutuweysay bogogeeda kala duwan inay u qorshaysay lacagtaasi guddi kala minawarta ama u qaybisa lacagtaasi aqala tubtii deganeyd isgoyska soo ballaangare. Waxay sheegtay shirkaddu inay lacagtaasi isugu jirto wixii lagu yuubi lahaa xigtadii dadkii dhintay si axankoodii iyo fidadooda loogu kashimiyo, iyo qayb kuwa dhaawac ah lagu kawlayo ama lagu boogadhayayo, halkaa waxaa kalena lagu gasangeyrayo dadkii ay ka burbureen kabadhayaashii iyo waratooyinkii halkaasi ku basbeelay sidii loogu buuri lahaa waaba iyo weliba cabuuro ay huruushaan haddiiba la helo waxay hoos dhigaan, ilan waa la yidhaahdaa. Geesta kale, shirkadda Dahabshiil ayaa gebi ahaanba ciddii dadkaasi gambooyin taaranaysa lacag la'aan uga dhigtay dhinaca agabaraha ee shirkaddaasi markii horeba ka qaadi jirtay dadka lacagaha u diraya meelo kale. Dhinaca kale, shirkadda la yidhaahdo Hormuud ayaa la sheegayaa inay iyaduna kula itaashay dadkii halkaasi ku waxyeeloobay lacag gaadhaysa 200,000 oo waraaqaha Maraykaana, taasoo qof kasta oo Soomaali ahi si weyn uga biyadiiday ama u dhaliilay. Waxay dadku ku faambiyayeen inay shirkaddani tahay shirkadaha ugu wax soo saarka badan ama ugu lacagta badan dhulka Soomaalida. Waxay sheegeen inay lacagtaa ka heshay dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay dadku ku sheegeen baraha bulshadu ku bardoodanto ama isku toocsato inay shirkadda Hormuud tahay ta ugu badan ee sahayda iyo saadkuba u maro nimanka Al-Shabaab la yidhi ee dagaalada kula jira bulshada Soomaaliyeed. Waxay sheegeen inaanay dan iyo heello toona ka lahayn shirkaddaasi bulshada Soomaaliyeed oo ay ugu roon yihiin inay taakuleeyaan ururka Al-Shabaab iyo wixii la halmaala, sida waa sida ay lahaayeene. Waxay sheegeen dadku waa iyaga iyo allahooda inay shirkaddaasi ka xun tahay jabka Al-Shabaab ka soo gaadhay gobollada dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambayntii waxay sheegeen in looga baahan yahay dowlad iyo dadweyneba in dagaalka ugu horreeya si wada jir ah loogu qaado shirkadda Hormuud, waa sida ay sheegeen. Warkan oo ay dad fara badani la soo wadaageen kalshinta warqabadka iyo kala mirista Taar TV ayaa gebi ahaantiiba ah Mid ka madax bannaan kalshintan, islamarkaana ah war ay bulshada Soomaaliyeed jidhaantan u soo gudbisay. Warkeena labaad intaynu gudbi doono, daawada, waxaanu kaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Diratan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.